Saa'ilku wuxuu leeyahay in calanka Soomaaliya ama calamada kale marka loo istaago oo loo hogto, diintu maxay ka qabtaa?
Laakiin waxaa jira dad kale oo iyaguna isweydiinaya Cabdimaalik sababta uu calanka Somaliland uga fadhiistay, macnaheedu waxa weeye inaanu aaminsanayn jiritaanka calanka Somaliland. Taa maxaad ka leedahay iyada?
Waxaan filayaa masalada calanka iyo istaaggiisa, ama waxaa loo yaqaano salaanta calanka, ama markii hees calan la qaadaya la istaago, waa mas'alo aan waxaan mahayn Soomaaliyana gaarkuma aha. Dunidii muslimka ee dowladaheedu ay dhiseen gumaystihii reer galbeedku qaybay masalada calanka ku soo dareen oy kaga tageen weeye. Marka haddaba intaanan masalada aniga say ila tahay dhihin, dhowr masalo oo la xiriira aan wax ka tilmaamo. Mas'aladani masale keliya oo ama keligeedahoo basiito oo fudud maaha. Waa mas'ale waxaa noo loo yaqaanaa fiqiga murakaba ah oo dhowr mas'alo isguda gashay wey. Masalada koowaad, masalada calanka iyo astaan inuu noqdo, inuu calanku kor u taagan yahay, inay noqoto astaan muujinaysa xoog iyo awood iyo jiritaan. In calankii dhaco oo hoos u foorarsado ama dhulka lagu tuurana in la jabay oo la tabar beelay oo la isdullaystay ay tilmaamayso. Intaa mas'alada ahi waa masale sharciga ku sugan. Nabigana alayhi salatu wasalaam waxaa ka sugan markuu ciidamada dirayo astaan calan iyo maro ay eegtaan buu u samayn jiray oo midabo kala duwana. A'immada xadiidkuna kutubtoodu bacdu itikhaadi alalwiyati iyo itikhaadi alraayaati iyo raaya iyo liwaa iyo calam iyo isku wada midun weeye. Waa waxaan astaanahoo maro ah, midabadana loo kala duwo, hal qofna uu wado oy dadka isku karsaaro meel xaruntooda inay tahay iyo halka hoggaankooda inuu yahay, oo ninkii baal marana u soo laabto dhabarka soo saaro, ninkii la soo riixana iyada gadaal ugu soo durkoo difaac ka galo bay ahaan jirtay. Inay kor u taagnaato astaan quwo iyo in la jiro oo la dagaalamayo bay ahaan jirtay, ilaa qofku naftiisa uu huro oo gacan haddii la gooyo ta kale uu ku qabto, oo labadaba haddii la gooyo uu ku qabta laabta geliyo ilaa lagu dilo. Ghaswatu Mu'ta nabigeena sal slam fi saxiix calaamad bay lahaayeen raggii saxaabada oo calan bay wateen. Calankuna inuu kor u taagan yahay curfiga xilligaa jiray dhaqankaasi tan iyo carabtu, nabiguna calayhi salaam aqbalay ee saxaabadiisa nabigu sameeyeen in calanka qofayoo taagnaaday ahayd intaa dagaalku socdo. Nabigu wuxuu yidhi akhada raayata, raggii buu tiriyey saddexda ahaayee la dilay. Waxaa qaaday Zayd ibni Xaaritha fa usiiba, Cabdullahi ibni Rawaxaa qaaday waa fa usiiba, Jacfar ibni Abi Taalib baa qaaday fa usiiba, waa la dilay. Mid markii la dilaba mid baa qaadaya oo kor u qaadayay, oo ay calanka hadduu dhaco la waayaayey ciidanku hoggaankiisii in la qabsaday oo uu jabay oo astaantiisii uu isku eeganayay meesha ka baxday bay ahayd. Saddexdaas saxaabi mid walba isagoo calanka kor u hayaa la dilay.
Aad baad mahadsantahay marka hore. Waxaa kaloo iyaduna mudan in la isweydiiyo sababtay dadka u kaceen maxay tahay. Laakiin haddii aan ka jawaabo weydiintaada ama aan ka warceliyo, marka ugu horeysa, maadaama aynu dad islaama nahay, waxa weeye wax kastoo aynu qabanayno waa inaynu u eegna diinteena islaamka, laakiin aynaan u eegin dadku saasay sameeyeene sidaasaan samaynaya. Waxa weeye arrinka runtii yani muxuu ahaa fahan aan ka fahmay diinteeda islaamka ayaan ku dhaqma. Diinteyda islaamka ama diinteenna islaamka waxaan ka fahmay in yani muxuu ahay qunuudka iyo qiyaamka khushuucu ku jiro inuu Ilaahay iska leeyahay. Sababta Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku xusay bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim: xaafiduu cala alsalawaati wasalaati alwusta waquumuu lillahi qaanitiin. Quumuu lillahi qaanitiin. Qunuudku waa istaaggaa dheer ee khushuuca iyo tadallulka leh, Ilaahay baana iska leh. Marka waxaan idhi yani maro ama cid kale makhluuq ma mudna in muxuu ahaye dee maqaamkaa la dejiyo. Marka cabsi aan nafteeda uga baqayey inaan ku dhaco Yani muxuu ahaayey, waxyaabihii Ilaahay iga reebay ayaan muxuu ahaayey ayay iga ahayd, taxadir bay iga ahayd. Marka waa arrin la xidhiidha muxuu ahaayey diinta Islaamka, waana runtii arrin ay bulshadu ay tahay inay ku baraarugaan. Ma garanayo meel ay ka keeneen, yani muxuu ahaay cid shiikh u fatwooday oo yidhi muxuu ahaay loo istaago, ma garanayo, le culumaynu leenahay, ma garanayo muxuu ahaay xitaa xeerarkan wadciga ah ee basharku samaysteen ee in badanoo ka mid ah aanay bannaanayn. Yani ma jirto xitaa meel muxuu ahaay ku waajibinaysa dadku inay muxuu ahaay ay intisaa yidhahdaan, ay maanta oo dhan muxuu ahaay ay u istaagaan.
Dastuurka uga jeeda?
طبعا dastuurku waa qaanuun, qawaaniintu lafteeda dastuurka laftiisa kuma jirto. Yani qawaaniin kale muxuu la sameeyey oo ka jirta Somaliland kama jirto in la yidhaahdo qaabkaas ha loo istaago, heeseblaha loo istaago, qaabka noocaas ha loo istaago, khuduuca iyo muxuu ahaay tadallulka noocaas ha loo sameeyo, ma jiraan.
Laakiin waxaa jira dad kale oo iyaguna isweydiinaya Cabdimaalik sababta uu calanka Somaliland uga fadhiistay, macnaheedu waxa weeye inaanu aaminsanayn jiritaanka calanka Somaliland. Taa maxaad ka leedahay iyada?
Oo u arka in mxnii calan kale hadduu jiri lahaa wuu istaagi lahaa. May, waa isuu ka mid muxuu ahaye calamaantu. Yani muxuu ahaye Ilaahay dartii baan wax u nacaynaa, Ilaahay dartii baan wax u jeclaanaynaa, ma jirto. Yani muxuu ahaye runtii dadka halkaa ka eegay meel gaaban bay ka eegeen, laakiin waxa weye waa isugu ka mid. Waxa weye waxay ka ahayd muntalaq bay ka ahayd, waxaan ka duulayay arrin diimeed baan ka duulayay, laakiin deegaan iyo muxuu ahaye dal u gaara may ahayn. Runtii waxa weeye qarannimada la sheegaya maxay tahay? Qarannimada waxa ugu muhiimsan diinta la ilaaliyo. Maxaa calan loo istaago? Maxaa lagu muujin karaa in ummaddan xitaa qofka qarannimada ilaalinaya waa qofka ummadda diintooda ku baraarujinaya. Marka may jirin Shimaaliyow in ay la xidhiidho yani muxuu ahaye halkan iyo halkan.